مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin, caafimaad, cimri dheer, bashbash iyo barwaaqo inaad soonkan ku dhammaysatiin ayaan Ilaahay idinkaga baryaa. Soonkan soonkiisana cimri dheer, cibaada suuban Ilaah hanagu gaarsiiyo. Kuwii soonkooda la aqbalana Ilaahay hanaga dhigo. Cudurkan iyo kurbadiisana Ilaahay hanaga qaado. Waddankeenana amni istiqraar Ilaahay ha keeno. Waxaan kusoo balannay ama aan soo sheegay in aan idinla bilaabi doono silsilatul khulafaa uraashidiin. Saaki waxaan soo akhrinay ama aan soo bilaabnay muqadimada ama hor u dhaca qisada, meeshay ka bilaabanaysa, sababta khulafaa uraashidiinta arbaca loo doortay. Waa markaan ka soo haddana waxaan rabnaa waa dadka ugu kheyrka badnaa nabiga gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddana waxaan ka bilaabaynaa qofka ugu kheyrka badan uguna fadliga badan ee asxaabu rasuulillaahi, weliba khulafaa uraashidiin, Abubakar Asadiiq. Abubakar Sadiiq, inahu sadiiq walcatiiq, sumiya bisadiiq. Sadiiq waxaa loogu magacaabay qofka ugu horeeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam shabaabta markii laga hadlo rumeeye iyuu ahaa. Markii nabiga lala soo dir, qum fa andir la yiri, warabbaka fakabir, dadkii markuu soo dhexgalay oo uu sheegay, dadka dhan waa labalabeeyeen. Siray kusoo bilaabatay diinta way diideen. Abuubakar maba labalabeeynin, si toose ayuu u rumeeyey. Sadiiqun waxaa loogu magacaabay, sadiiqiisna waa ahaa qabla bicsata rasuul, wuxuu ahaa saaxiibkiisa mar labada dhinacbo. Catiiqunna waa la yiraahdaa, waa ninka naartaba laga xoreeyey, jismigiisa inay naarba taawanaynin, Ilaahay naar ugu xoreeyey. Abuubakar magaciisa dhabta waxaa la yiraahdaa, intaanan u galin magaciisa, qofka markii dumar laga hadloon ugu horreysay rumaysa rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxay ahayd Khadiija bintu Qubeela, zawji rasuulillahi sal Allahu calayhi wasalam, um almu'miniin, naagta ugu horreysay rumaysay ahayd. Qofka labaad rumeeyna wuxuu ahaa Abubakar Asadiiq. Qofka saddexaad markii shabaabta ama dhalinyarada loo fiiriyay rumeeyeyna wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib oo kusoo barbaaray, kusoo koray guriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Inahu Abubakar magaciisa waxaa la yidhaha Cabdulaahi ibnu Cuthmaan ayaa la yiraahdaa. Cabdulaahi ibnu Cuthmaan inahum qurayshiyun tamiimiyun, waa nin Quraysh reer Tamiim ah. Waxay nebigii asig ka kulmaan nasab ahaan awowga lixaad ayay kulmaan, Murri ibnulkacab, awowga lixaad ayay ka kulmaan. Inta nebiga lasoo dirinna wuxuu ahaa saaxiibkiisa lilaahi. Abubakar mar walbana wuxuu aaminsanaa ou diidanaa waxaan sanam inay yihiin, in la caabudana inay khalad tahay. Abubakar Asadiiq wuxuu guursaday afar xaas, wuxuu dhalay owlaad ahaan lix, saddex gabdhood iyo saddex wiil ayuu dhalay. Abubakar Asadiiq saddex gabdhood iyo saddex wiil ayuu dhalay. Abubakar Asadiiq wuxuu ahaa mar walba nin garab taagan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mawaaqif fara badan ayuu leeyahay, tartiib tartiib ayaan usoo qaadan doonaa. Asagoo la weydiiyey yaraantiisa, sida caadada ah dadkan Qureyshiyiinta waxay bari jireen caruurtooda markay yaryihiinba in la baro siday u caabudi lahaayeen ama ay ugu sujuudi lahaayeen sanamadan la yiraahdo Laata walcuza walmanaata. Kulligoodna waxay dhexyaaleen Kacbada ama Maka, Kacbada gudaheed ayay dhexyaaleen. Qabaa'ilka deganaa bibatnil Maka, Maka gudaheed deganaa, nin walba wuxuu lahaa sanam asaga u gaar ah, waxaynu ku dhex jireen Kacbada. Aba ugu weynaadaano Laata walcuza walmanaat, siduu Ilaahayba Qur-aankii Suuratu Nuux kusoo sheegay. Abubakar waxaa la yidhi wildigiisa qamra ma cabin, manaba aqooninba wax sanam la yiraahdan, maba aqoon weligiisa, ma caabudin mana u sujuudin. Maalin maalimaha kabid asagoo ka sheekeyna wuxuu yidhi: aabaheygaa isoo wad, wuxuu ii keenay asnaamtii Laata walcuza. Wuxuu yidhi: waa kuwaan dadkan ilaahyadaada, waa caabud. Markaasaan saan u fiiriyo uu yidhi, markaan fiiriyo wuxuu yidhi: sanamkow, sanamow, aniga gaaja i haysaaye, waxaan cunay isii. Sanamow, aniga waa dhar la ahee, dhar isii. Sanamkii ilaa ma jibaabaya mogtay, ilaan wuxuu dhibana mala, wuxuu taraayana mala. Markaasa intaan fiiriyo yidhi, dhagax inta soo qaatan wejiga ugu dhuftay uu yidhi, sanamkii uu dhinac dhinac u dhacay. Markaasaa la weydiiyey Abubakar oo adiga ayaama jaahiliyiga dadka dhan khamri way cabi jireen, maxaa khamr u cabi weysay? Markaasuu yidhi: khamrada inaan cabo waxaa ii diidaya sharafkeygaan dhooranaya uu yidhi, sharafkeygaan dhooranaya. Marka labaad waxaan dhooranaya caafimaadkeyga ayaan dhooranaya uu yidhi, sababtoo ah qofka khamra cabaya wuxuu ka xishoonaya ma laha, sharafkiisana ma dhooran karo. Abubakar Wuxuu ahaa nin taajire, ganacsada, Ilaahay hanti u dhiib, wuxuuna u safri jiray Shaam ilaa iyo Ciraaq. Abuubakar waa riyooday, mar walbana wuxuu raadi jiray diinta xaqiiqada oo saxda, tawxiidka. Wuxuu la kulmay maalimaha maalimaha ka mid ah, isagoo tijaaradiisa ama rixladiisa ku jira ama khaafilaadkiisa wato, ninkii la dhihi jiray Buxeyraa, raahibka ahaa. Raahibkaasoo uu la kulmay hadda ka hor Abi Taalib markay nebiga wada socdeen sala Allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi: "Wiilkan sha'nigiisa sha'ni ayuu noqon doonaa, nebi ayuu noqon doonaa, Qurayshna way dhibi doontaa, Makana waa laga saari doonaa, oo la soco." Abu Taalib shibuu yidhi. Marka raahibkaas Buxeyraa ayuu la kulmay Abubakar, wuxuuna kala kulmay ilaa nin taajir ah waay. Markuu arkay ninkan nin aqoon leh oo caalimi cilmi leh inuu yahay, waa ag fadhiista, wuu la sheekaystay, riyada uu riyooday uu markaas u sheegay. Markuu Buxeyraa riyadii dhegaystay ayuu wuxuu ku yidhi: "Abuubakarow, adiga yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Aniga taajiran ah, nin ganacsada ayaan ahay." "Ganacsada inta tahay, min eyna anta? Adiga intay ka imaatay?" "Aniga reer Maka ah, Makaan deganahay, Qureyshan ah, Ibnu Tamiim ahay." Markaasuu yidhi: "Adiga hadduu riyadaada Ilaahay rumeynayo, riyadaada ay rumowdo, waxaa laga soo saari doonaa Maka nebi. Nebigaas ayaad waxaad u noqon doontaa wasiir, bacd wafaatuhuna waxaad u noqon doontaa khilaafa, khilfa ayaad noqon doontaa, asaga ayaad dhaxli doontaa, waxaad noqontaa awal khulafaa u raashidiin." Abubakar sirtii cidna uma sheegin, shib ayuu yiri. Markuu nebiga dhintay kadib ayuu sheegay. Abubakar radia Allahu canhum waxaa gacantiisa kusoo islaamay qaar ka badan in ka mid cashara mubashiriin, dadka jannada loogu bashaareeyey inta ugu badan waxay kusoo islaameen gacanta Abubakar Asadiiq. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan oo la yidhaahda Dulnuureyn, ninkaasoo guursaday. Ma jiro qof laba gabdhood uu nebi dhalay guursaday ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan mooye. Wuxuu Zubayr ibnu Alcawaam, Talxat ibnu Cubaydillaah, adiga cashara mubashiriin inta ugu badan gacantiisa ayay kusoo islaameen. Abubakar wuxuu samayn jiray, wuxuu dhexgeli jiray dadka ayuu dhexgeli jiray. Xilligaas markii diinta ay soo baxay, dadka diintooda la baqay rumaysa, sida Bilaal ibnu Rabaaxi, asaga ayaa xureeyey, Umeymata ayuu ka xureeyey. Markii badnal Maka dhulkoo kuleel, xabadka dhulka loo dhigay, xabad dhulka loo dhigay oo dhagax weynna xabadka laga saaray, wuxuu yidhi: "Aniga iga iibi," si uu islaamka waxa uu qabto, lianno lacag agtiisa wax qiima kama lahayn, waxaa ka qiimo badnaa Bilaal ibnu Rabaax. Abubakar wuxuu ahaa qofka ugu horeeyey khudbada islaamka oo la istaagay inuu u khudbeeyo islaam. Maalin maalimaa ka midna wuxuu yidhi Abubakar: "Waxaan u baahanay, rasuulka, inaan Maka tago oon dadkan la jahro oo xaqiiqada aan u sheegay, ii fasax iyo idan," ayuu yidhi. Abubakar waxaa yidhi idanaa u qabtaa. Wuu soo baxay, Maka wuu imaaday, khudbadii uu bilaabay, sidoo u waday, u waday, u khudbeynay, u khudbeynay. Markaasaa Quraysh oo dhan ama kufaartil Maka kusoo xoomeen, waxay bilaabeen Abubakar in la jir dilo, la garaaco. Markaasaa Cutba ibnul Rabiic ayaa kabihiisa intuu soo qaaday wejihii kaga garaacay ilaa uu dhulka ka dhaco. Markaas meesha qabiil qabiilaa ka jira, waxaa imaadeen qabiilkiis Bini Tamiim. Abubakar way qaadeen, guriga hooyadiisay geeyeen. Waxay yireen: "Wallaahi hadduu dhinto Abubakar, annagana Cutba ibnu Rabiic waan dilaynaa, kaw ayaan ka siin doonaa." Maalintii oo dhan Abubakar wuu miir daboolnaa oo ma soo kicin, waa suuxsanaa. Markaas hooye muddo kadib ayuu indhaha soo furay. Indhaha markii uu soo furay, hooyadiisa Umul Kheer waxay ku tiri: "Wiilkaygoo sidee tahay?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siduu yahay?" Ee rasuulka siduu yahay aniga wiilkayga ma aqaanee, waan ogaan doonaaye, bal cunto cun oo biyo cab. Asaga dilkii asaga la diliyay, dhaawacii loo geysta kama fikirayo, wuxuu ka fikiraya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siduu ahaa. Saaxiibtinimada iyo jaceylka Abubakar meeshuu gaarsiisnaa. Markaasaa la yidhi, hooyuu yidhi, Umu Jamiil u tag oo weydii akhbaarta rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Oo Umul Khayr way soo baxday, Abubakar hooyadiisa way soo baxday, waxay u imaatay Umul Jamiil ay u imaatay. Umu Jamiil waxay tiri: "Rasuulka siduu yahay Abubakar?" Waxay tiri Umu Jamiil iyadoo cabsanayso: "Maxamedna ma aqaan, Abuubakarna ma aqaan," ileen Quraysh xilligaas dadku way cadaabi jirtay. Markaasay tiri: "Okay, ma isoo raaci kartaa wiilkeyga, ma ila fiiri kartaa?" Haa, ay tiri. Way soo baxeen, gurigay imaadeen. Abubakar ay timid isagoo jiif. Waxay ku tiri, wuxuu yiri Umu Jamiiley, Abubakar Nabiga siduu yahay? Markaasay tiri, nabigu wuu fiican yahay, laakiin hooyadaadaa joogtay, hooyadeeda iska dhaafay tiri, sirteena banaanka ma geenayse, waa haddi kartaa. Nabigu wuu fiican yahay, nabadiis waay. Wallaahi uu yiri, inaan cuntana cunaynin biyana cabeynin ilaa aa iga qaadaan aa nabiga ii geysaan, ayuu yiri. Markaasaa haweenka markay saanta degtay, Uma Jamiil iyo Uma Alkhayr, Abubakar hooyadiisa, way soo qaadeen, nabigay u keeneen. Markii nebiga uu imaaday, sujuud markaasuu dhacay, jilbihiisa ku ooyey. Wuxuu yidhi, Abubakar keef? Nabiga wuxuu yidhi, Abubakar, keef xaalak? Abubakar wuxuu yidhi, waa fiicanahay, ilaa mushrikiintaas aniga wejiga wax iga dhufteen mooye, sideeda kale xaaladeedu way fiican tahay. Markaasuu yidhi, hooyadeeda waata ila socotay, yaa rasuulallaahiyow, u duceey inuu islaamka Ilaahay kusoo hanuuniyo, hooyadeeda baariyan waay. Nabiga markaasuu gacmihiisa kor u taagay. Intuusan gacmihiisa dejininba, Umalkhayr, Abubakar hooyadiisa, horey ka islaamtay, islaamka iyo ay qaadatay. Aabbihiisana Abuquxaafa wuxuu islaamay fatxul Maka. Qisada maanta halkan ayay inoo joogi doontaa, way inoo socon doontaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Nabaadiina iyo nooli kulanto. Assalaamu calaykum.